Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago macluumaadadii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka ay baahiyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka yaabiyey Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan caalamka. Laga yaabay xitaa inuu adiga la yaab kula noqdo qaabka ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ula macaamilaan maxaabiista gacanta ay ku hayeen. Documentary ay soo bandhigeen oo ay ku muujiyeen mid ka mid ah maxaabiistaasi oo geeriyooday kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Abuu Cubayda, afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, wuxuu fariin u diray xujayda sanadkan gudanaysa acmaasha xajka. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta xaafadda Asacuudiya lagu magacaabo ee galbeedka magaalada Rafax askarta maanta ay ku dileen weerarka halkaasi ay ka fuliyeen, gaadiidka la gubay iyo cabsida laga cabsanayo inay Israa'iil si rasmi ugu guuldaraysato dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, furin dagaal oo kalena ay kaga soo furanto dhinaca waqooyiga ama xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxay daabaceen muuqaal dad badan ka yaabiyey, Israa'iiliyiinta argagax ku riday, sidoo kalena dadka dhinaca kale ka tusiyey sida ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ula macaamilaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, halka taa beddelkeeda aan ognahay Israa'iiliyiinta sida ay ula macaamileen maxaabiist badan oo gacanta ay ku hayeen, kuwaas oo la soo daayay iyaga oo dhaawacyo badan ay ka muuqdaan, cirbada loo adeegsaday, la jir dilay. Markii ay magaaladoodii kusoo laabteenna farqi weyn uu u dhexeeyey markii la xiraya iyo markii la soo daynayay. Guutada ee Saraaya Alqudus, garabka military Islamic Jihaad, ayaa baahisay muuqaalka maxbuus lagu magacaabaya Ilaad Kadziir, kaas oo sida la sheegay ka mid ahaa maxaabiistii gacanta ay ku hayeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Ninkan Katsiir lagu magacaabo wuxuu ahaa 47 sano jir. Waxa uu ka soo muuqday muuqaal documentary ah oo dhinacyo badan taabanaya, laakiin aad u kooban, xogaga Islamic Jihaadna ay soo diyaariyeen. Luqadda Cibraaniga ayaa lagu qoray. Waxaa laga hormariyey afhayeenka guutada Saraaya Alqudus oo ka hadlaya maxaabiistaasi iyo qaabka lagu sii dayn karo. Waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo xubno kale, laakiin dhammaantood ka hadlaya arrimaha maxaabiista. Ninkan 47 sano jirka ah, isaga oo faraxsan oo la sheekaysanaya xogaga Saraaya Qudus, isaga oo wax cunaya, isaga oo xaaladiisa wanaagsan tahay, isaga oo la ciyaaraya xubnaha gacanta ku hayay. Waxaa lasoo bandhigay oo kale isaga oo timaha loo jarayo, yacni ka duwan sawirkii laga haystay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan iyo sida ay ula macaamilaan. Aad buu kaga duwan yahay, farqi weyn ayaana u dhexeeya. Muuqaalkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa waxaa kasoo muuqanaya isaga iyo xubno kale, inkastoo isaga diiradda la saaray, maxaa yeeley wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii Israa'iil ay duqayntii ku dishay kadib markii duqaymo ay ka fulisay magaalada Gaza. Ninkan marka muuqaalkiisa isagoo hadlaya ayaa qayb ka ah. Muuqaalkan bil ka hor ayaa la daabacay, haddii aad xasuusataan, waa tii aan idinla wadaagay. Hadda laakiin waxay ka soo qaateen xoogagu qaybaha dareenka badan abuuraya, fariinta uu ugu dirayo ehelkiisa iyo madaxdiisa. Waxaa ka mid ah: "Halkan baad iiga tagteen, mar walba halkan ayaan ku dhimanaynaa haddii wadahadallada aana la sii wadin oo halkan aan nagala daynin. Askar badan ayaa hortayda ku dhimatay. Sidaa daraaddeed ehelkayga ha u sheegina beenta ah inaad samaynaysaan wax walba oo aad aniga dib iigu celinaysaan oo aan iyaga dib ula midoobayo." Hadallada kale ee ehelka xanuujinaya ee ninkan uu yidhi waxaa ka mid ah, isagoo luqadda Ingiriisiga ku hadlaya, marka hore luqadii Cibraaniga ayuu ku hadlayay, marka dambe luqadii Ingiriisiga ayuu ku hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan u xiisay ehelkaygii, waxaan u xiisay saaxiibadeydii, waxaan doonayaa inaan dib ula midoobo qoyskayga oo ku sugan magaalada Talaabiib." Hadalkaas ayay soo daayeen xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana lagu soo gabagabeeyey hadalka khudbad uu jeediyey afhayeenka Saraaya Alqudus, khudbadaas oo uu ku leeyahay: "Waddada keliya Ee ay maxaabiista dib ugu laaban karayaan deegaanadoodu waxay tahay in heshiiska la saxiixo, dagaalka iyo weerarka la soo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iilna si rasmi ah isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza, annagana aan isdhaafsanno maxaabiista aan kala haysanno. Marka muuqaalka qaybta aan u soconno ee cajaa'ib kale waxay tahay, laga yaabay adigaba xitaa inaadan sidaan ka malaysanaynin maxaabiista ay Xamaas iyo Islamic Jihaad gacanta ay ku hayaan iyo sida ay ula macaamilaan, raashiinka loo keenayo, sida timaha loogu jarayo, farxadda ka muuqata, wada sheekaysiga dhex maraya. Intaasoo idil ayaa kasoo muuqday muuqaalka ay soo bandhigeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Israa'iilna muuqaal noocaani oo kale lagama haya, bal iskaba daaya, waxaa laga hayaa muuqaalo iyaga oo jirdilaya maxaabiistii ay ka xireen magaalada Gaza tan iyo bilowgii dagaalka. Qaarkood xitaa iyagoo xabsiyada ku jira ayaa muuqaalo laga soo duubay, jirdilkana uu ka muuqanayo. Kuwii la soo daayay marka aad shalay iyo maanta isku fiirsana, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Oo afhayeenkii baarlamaanka Falastiiniyiinta ayaa ka mid ahaa oo xil hore soo qabtay, isagoo cayilan ayaa la geeyey xabsiyada Israa'iil, laakiin isagoo aad moodo in kiilooyinkiisa 50 xitaa aysan dhammayn ayaa laga soo daayay xabsigii uu ku xirnaa. Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ka dhiiba, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Rafax, gaar ahaan galbeedka, haddii aan eegno, maanta howlgal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta maanta halkaasi waxay ku dileen in ka badan 8 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Guutada Ciisadiin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa ku dhawaaqay inay howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Taalal Sultaan lagu magacaabo iyo xaafadda Sacuudiya, waxaana ay xaafadahan ay ku yaalaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax. Waxay sheegeen halkaasi inay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in 8 askari ay dileen. Gawaarida maanta la burburiyo waxaa ka mid ah baldoosarka ama cagafcagafta D9 loo yaqaano ama Da9, waxaana lagu burburiyey gantaalka caanka ah ee Alyaasiin 105, kaasoo garabka laga rido. Taalal Sultaan iyo xaafadda Sacuudi waa deris oo yacni way isku dhegan yihiin, waxaana lagu waramayaa in wax dhintay iyo wax dhaawacmay laga dhigay ciidamadii Israa'iil oo halkaasi ku sugnaa. Sheekadu waxay qaraaraatay markii koox gurmad ah isku dayeen goobta inay soo gaaraan in iyagana gantaalka Alyaasiin 105 lagu garaacay, sidoo kalena hoobiyaal lagu bartilmaamaysaday oo kuwii soo gurmaday wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa laga dhigay, sida lagu sheegay qoraalkan oo ay daabaceen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Intaa kadib waxaa goobta soo gaaray diyaaradihii helikobteriska ahaa oo la sheegay in ay halkaasi ka daabuleen dhaawacyada, geeyeenna xarumaha caafimaad oo ku yaala magaalada Talaabiib iyo hareeraha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale guutada Ciisadiin Alqasaam ay sheegeen inay gawaari badan ay gubeen maanta, inkastoo wadarta guud ee gawaaridaasi aysan sheegin. Dhinaca kalena, isla wargeeska Jerusalem Post la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa ayaa daabacay maanta dagaal aad u adag ama dagaal aad u qaraar inuu ka dhacay dhinaca magaalada Rafax. Dagaalkan galbeedka magaalada Rafax ayuu ka dhacay, sida warbaahinta Israa'iilba ay baahinayso, waana dagaalka lagu dilay tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Arrintan waxay sare usii qaadaysaa marka dhaawaca maskaxeed ee soo gaaraya qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, maadaama xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta markii labaad ciidan soo gurmaday ay baaba u daarayaan. Waxaana maalintii shalay wargeyska Jerusalem Post uu daabacay in ka badan 10,000 oo askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaa dhaawac maskaxeed inuu soo gaaray kadib markii ay ka laabteen magaalada Gaza. Haddii aad ogtihiin, magaalada Gaza askar badan oo ka laabatay xanuuno maskaxeed ayay wajaheen, kuwaasoo qaarkood xitaa xaaladooda ay aad u darnaatay, saxaradii xitaa ceshan waayey. Marka wadarta guud ee askarta ee ka laabatay magaalada Gaza ee xaaladooda maskaxeed laga deeriyay waa ilaa iyo 10,000 oo askari. Warbixintaana waxaa lagu waramayaa in la daabacay maalintii shalay 10,000 oo askari in xaaladooda maskaxeed ay aad u liidato. Wax sahlan ma ahan. Gantaalka Alyaasiin ayaana laga yaabaa inuu jiho kale u daaray dhammaantood. Dhinaca kale, waxaa aad looga baqanayaa Israa'iil inay ku fashilanto dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Warbixinada ay daabacayaan warbaahinta reer galbeedka waxaa lagu leeyahay Israa'iil waxay ku dhowdahay qirashada inay ku guuldaraysatay dagaalka ka dhacay magaalada Gaza ama dagaalka ilaa iminka soconaya. Washingtonna waxay saraakiil sarsare u diraysaa dhinaca iyo Israa'iil si looga hortago dagaal kale oo ka qarxa ee waqooyiga Israa'iil ama xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Halkaas maalmihii ugu dambeeyey cabsi weyn ayaa ka jirtay. Xogaga Xisbullahna gantaalo badan ayay ku garaacayaan deegaanada dhinaca xadka ah, iyaga oo burburiyo fariisimo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Dhinaca kale marka, Abuu Cubayda maanta fariin ayuu u diray dadka xujayda ah. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, ayna ka jawaabi doonaan fariintan.
Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxa uu fariin u diray dhammaan xujayda muslimiinta ah ee maanta ee gudanaya acmaasha xajka. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinkula dardaarmayaa xusuusta walaalihiin reer Gaza iyo guud ahaan shacabka walaalihiin ee Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo idinkaga baahan inaad u soo ducaysaan maanta oo kale oo ah maalin aad u qayr badan. Inta aad gudanaysaan acmaasha xajka, xusuusnaada dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaad u ducaysaan," buu yidhi, "dadka reer Gaza ee adkaysiga leh iyo mujaahidiinta waqti xaadirkan dagaalamaya. Inta aad gudanaysaan waajibaadka xajka, annagana waxaan gudanaynaa waajibka jihaadiga ah ee ka dhanka ah cadowga Alleh, annaga oo wakiil ka ah ummadda Islaamka." Sidaas waxaa yidhi Abuu Cubayda. Daadadkii duufaanta Al Aqsa waxa uu ku tilmaamay mid lagu difaacaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo ah goob aad u barakaysan. Marka wuxuu leeyahay: walaalihiina ha hilmaamina, una soo duceeya. Waxaan filayaa, insha Allah, fariintaas inay gaari doonto dhammaan dadka xujayda ah, ayna u ducayn doonaan dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ee dhibaatada adag la kulmaya tan iyo 27-kii Oktoobar, markii ciidamada Israa'iil weerarka dhanka dhulka ay qaadeen, sidoo kalena dhibaatada la kulmay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, markii ay bilowdeen maalintii Sabtida duufaanta Al Aqsa, howlgalkii loogu magacdaray. Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay shaaciyeen goordhow inay bartilmaamaysadeen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka Netzarim, waxaana ay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya iyaga oo gantaalada nooca Rajuum loo yaqaano ku bartilmaamaysanaya xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, xarumahaas oo ku yaala dhinaca iyo Netzarim. Netzarimna waa bartamaha magaalada Gaza, waana halka ay Israa'iiliyiinta doonayaan inay saldhig weyn ay ka samaystaan. Gantaaladan ayaa waxay sheegeen inay xogaga ay diyaariyeen, waxaana lagu bartilmaamaysaday fariisimahan iyaga oo waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.